Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade saaxiib, meel walbood adduunyada ka joogto, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijyadii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad halkan ka daawataan. Waxaa aada isu bedelay hadalkii Madaxweyne Trump maalmihii ama 24-ka saac ee ugu dambeeyey ee ku wajahnaa dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Sababtu waxaa weeyaan ayaa la leeyahay hadal ka yimid wasaaradda gaashaandhigga ee dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Maxay tahay hadalka ka imaaday wasaaradda gaashaandhigga ee digniinta siinaya Madaxweyne Trump, ugana digaya haddii uu duulaan qaado inuu wax badan ku waayi doono, askar badan ay ku dhiman doonto, xulafada Maraykanka ee gobolkana wax badan ay ku waayi doonaan, dhiig badanna uu ku daadan doono? Sidoo kale Financial Times maanta waxay qoraysaa dhammaan ciidamada la isugu keenay gobolka Bariga Dhexe oo tiradooda 50,000 oo askari ah, maraakiib, gantaallo, diyaarado, logistic, dhammaantood marka la isu wada geeyo 4 ilaa 5 maalmood ka badan ma dagaalami karaan ama awood uma laha in ay duqeyn xoog leh ay geysan karaan wax ka badan 5 maalmood gudaha waddankaasi Iiraan. 5 maalmood kabacdi dagaalka waa baahi karaa, kabacdina wixii dhici kara lama ogsoona. Waana arrinta ugu weyn ee Madaxweyne Trump uu sida aadka uga cabsanayo. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan, waa maxay gantaalada loo yaqaano Verba ee Iiraaniyiinta ay ka heleen dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka? Gantaaladani maanta waxaa wax ka qoraya Financial Times, sidoo kaleento waxaa wax ka qoraya wargeyska caanka ee la yihahdo The Guardian, waxaa kaleento wax ka qoraya wargeyska reer Ruush ee la yihahdo RT. Dhammaantood waxyaabaha ay ka hadlayaan waxaa weeyaan in waddankaasi Iiraan uu helay ugu yaraan inta u dhaxaysa 1000 ilaa 1500 gantaalada garbaha laga gana ee la yihahdo Verba, kuwaasi oo halis gelin kara ciidamada waddankaasi Maraykanka, diyaaradahooda, droniskooda iyo helikobtaradooda. Gantaalkan garabka laga ganay Verba muxuu muhiim ugu yahay ciidamada waddankaasi Iiraan xilligani? Muxuuse yahay sababta ay uga cabsanayaan ciidamada waddankaasi Maraykanka? Mana la dhihi karaa aragtidii Maraykanka cidda beddeshay waa isaga, oo hadda madaxweynaha Maraykanka kamaba hadlayo duulaan ee waxa uu ka hadlayaa inuu fursad siin doono wadahadallada? Waa gantaalkii soo gebagabeeyey ayaa la leeyahay dig iyo damtii Trump ama booloxoftadii Trump, islamarkaana caqliga uu soo celiyey. Gantaalkaasi maxaa uu yahay? Maxaa uuna ka bedelayaa khudadii dagaalka ee Madaxweyne Trump uu ku fikirayay, gaar ahaan arrinta ku saabsan in lasoo qabta Ayatullah Khumeyni oo ciidamo Delta Force ah ay u daataan goobta markaasi ay ka fikirayaan inuu joogi karo ninka la yidhaahdo Khumeyni? Qodobadaasi ayaa waxaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaan idinla wadaaga. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii oo xiliyadan oo kale aada nooga barateen. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ee kasoo baxa waddankaasi Maraykanka, kamid a wargeysyada ugu afka dheer waddankaasi Maraykanka, maanta warbixin dheer ayaa waxa uu ka qoray hadal ay isdhaafsadeen Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka sida dhowaanahan loo bixiyey iyo taliyaha dhexe ee ciidamada waddankaasi Maraykanka iyo Madaxweyne Trump. Shir lagu galay magaalada Washington, gaar ahaan Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, waxaa lagu kala qaadanaya xogta ku saabsan haddii aan duulaan ku qaadno waddankaasi Iiraan, maxaa nooga soo bixi kara. Laakiin Financial wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal waxa uu leeyahay xogta lala wadaagay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxay ahayd mid naxdin leh, waana midda keentay inuu xisaabaadkiisa dib ugu laabto. Generaalka lagu magacaabo Dan Caine, oo ah taliyaha ugu sarreeya isutagga ciidamada Maraykanka, islamarkaana ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka, ayaa waxa uu khudbad siiyey ama warbixin uu siiyey madaxweynaha waddankaasi Maraykanka mar lagu jiray shir loogu magacdaray shirkii Golaha Amniga Qaranka ee waddankaasi Maraykanka uu leeyahay. Warbixinta waxay leedahay Pentagonka ayaa waxa uu u sheegay Madaxweyne Trump in khasaare aada u weyn lagala kulmi karo waddankaasi Iiraan haddii duulaan lagu qaado. Khasaarahaasi waxa uu noqon karaa ciidamo Maraykan oo halkaasi ku dhinta, burbur weyn oo soo gaara xarumaha Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kaleento xulufada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Dabcan Israa'iila loola jeedaa marba haddaa maqashid xulufada, sababtaa kuwan kale wax dan laga leeyahay ma laha, wadamadan kaleento dan badan lagama laha. Marka wuxuu u sheegay xulufada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe sidoo kaleenta iyadana inay dhibaato weyn soo gaari karto. Sidaa daraaddeed Generaal Caine waxa uu ku yiri, wuxuu dhahayaa: "Madaxweyne, soo dhawaaw, khasaare kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw dhiig badan oo daata, kusoo dhawaaw dagaal aanan xilligan u diyaarsanayn oo ay suuragal tahay inuu muddo dheer qaadan karo, xataa uu gaari karo Novembarta nagu soo aadan, markaasi oo Maraykanka uu doorasho geli doono, islamarkaana adiga oo ah Trump aad wax badan ku khasaari doonto. Sababta aad ugu khasaaraysana ay tahay sababtoo ah dadka dooranaya ama wax dooranaya waddanka Maraykanka kuguma dooran doonaan inaad tahay nin dagaal, ee sidoo kaleento waxay kugu dooran doonaan inaad tahay nin nabadeed." Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay General Caine hadalka ka soo baxay madaxweyne Trump aad ayuu u bedelay shucuurtiisa, islamarkiina waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay wadahadallada fursad kala siiyaan, magaalada Genevna uu u diri doono wiilka uu sodoga u yahay Jared Kushner iyo ergeygiisa gaarka ninka la yidhaahdo Witkoff, isagoo yidhi: "Fursaddii ugu dambeysay ayaan siin doonaa dhinacaas iyo wadahadalka." Madaxweyne Trump saxaafadda ayuu la hadlay, kabacdina waxay weydiiyeen run ahaanshaha warkaani ka soo baxay ninka la yidhaahdo Caine, haddii ay run tahay iyo haddii kale oo taliyaha dhexe ah. Wuxuu yidhi: "Caine waa ila wadaagay arrinta, dagaalkana diyaar ayuu u yahay. Sidoo kaleente waxa uu aaminsan yahay haddii aan duulaan qaadno inaan si sahlan uga guulaysan karno waddankaasi Iiraan, laakiin dhanka kaleente wuxuu ila wadaagay khataraha ku gadaaman haddii duulaan aan qaadno. Khatarahaasna waa kuwa daraasad aan ka samayn doono, waana wax loo baahnaa," ayuu yidhi. Dhanka kale, jariidada lagu magacaabo Financial Times ee kasoo baxda dhinacaasi waddankaasi Ingiriiska waxay leedahay dhammaan ciidamada Maraykanka ee la isugu keenay gobolka Bariga Dhexe, dhammaan awoodahooda hadday isticmaalaan oo dhan, 5 maalmood ilaa 6 maalmood ka badan duulaan kuma hayn karaan waddankaasi Iiraan. 5 maalmood ka bacdi micnaheeda wax walba waa ka dhammaanayaan. Macluumaad dhinaca mukhaabaraadka oo Israa'iil ka imaaday, islamarkaana laga helay awoodaha ciidanka ee Maraykanka ee hadda ku sugan gobolka Bariga Dhexe, waxay leeyihiin 4 maalmood ilaa 5 maalmood oo duqeyn xoog leh oo looga geysto waddankaasi Iiraan oo keliya ayay samayn karaan ciidamada Maraykanka ee hadda ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Waana warbixintan mukhaabaraadka Israa'iil waxaa kasoo xigtay Financial Times oo reer Ingiriisa. Wargeysku waxa uu leeyahay haddii duqeyntu aysan noqonin mid xoog leh oo ay noqoto mid xoogaa iska yara macquula, taasi waxay keeni kartaa in duulaanka ama awoodda ciidamada Maraykanka ay leeyihiin in ay keeni karto ilaa isbuuc ama 10 maalmood in ay duulaanka wadi karaan. Wixii ka dambeeya markaasna logisticada ay ka dhammaan doonto, saanada militarina ay ka dhammaan doonto, gantaalada ay tuurayaanna ay ka dhammaan doonto, gantaalada lagu soo ganayo oo reer Iiraan ay soo ganayaan, kuwa looga hortegayo oo Patriotka iyo sidoo kaleento THAADka ayagana waa dhammaan doonaan. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay, haddaan kusoo koobo, Maraykanka dhammaan ciidamadiisa gobolka Bariga Dhexe uu keenay hadduu si xooga u isticmaalo awooddiisa, 5 maalmood ka badan ma dagaalami karo. Hadduu si caqlaana u isticmaalana, 10 maalmood ka badan ma isticmaali karo. Tani waxay keenaysaa, ayaa la leeyahay, in dhanka kalenta uu la kulmi doono duulaano rogaal celis ah oo ay Iiraaniyiinta ay samayn doonaan, taasoo hadda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ee madaxweyne Trump u sheegeen in loo diyaargaroobo askar Maraykana oo weliba aada u badan in ay dagaalka ku dhiman karaan. Waana wax keeni kara shacbiyadiisii MAGA, Make America Great Again, in ay dhibaato soo gaari karto, sababtaa ma rabaan inay dhintaan. Ayadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa 17-kii bishaan aynu ku jirna ee Febraayo wadahadaladii dib u bilowdeen. Markii koobaad Masqad ay ka bilowdeen, mar kalentana Geneva ayay ka dhaceen. Haddaba warbixinta waxay leedahay Maraykanka haddii ay duulaan qaadaan, dhammaan ciidankiisa uu isugu keeno gobolka Bariga Dhexe, hubkiisa, saanada military, diyaaradihiisa, taangiyada, maraakiibta, gujisyada, burburiyaasha, maraakiibta diyaaradaha xambaara, diyaaradaha kala gedisan ee F-15, F-16, F-18, F-22 iyo F-35, dhammaan qalabkaasi oo dhan oo la isugu keenay gobolka Bariga Dhexe, duulaanka waxay wadi karaan oo keliya 4 ilaa 5 maalmood oo xiriira, haddii ay tartiibsadaanna ilaa 7 maalmood, halka Iiraan ay isu diyaarinayso duulaan sanado badan qaata, kaasoo dhiig badan, xoolo badan iyo gacmodaalis badan ku abuuri kara Maraykanka. Waana sheekada mar walba oo uu maqlo madaxweyne Trump uu mar kale iyo mar kale aada uga fikiro, sababta asaga waxa uu rabaa dagaal kala tuur ah.
Kabacdina libin uu sheegtay iyo guul uu sheegto, kabacdina wax walba halkaasi ay ku dhammaadaan. Halka reer Iiraan ay ku leeyihiin fariin nuxurkeeda uu yahay: "Mr Trump, adiga dagaalku waa bilaabi kartaa, laakiin ma joojin kartid." Marka micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay madaxweyne Trump mar walba oo lagu yiraahdo dagaalka muddo dheer ayuu qaadan karaa, mar walba oo uu dib u laabto oo xisaabaadkiisa uu dib isu celiyo waayo. Dhanka kale, iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, waxaa jira ayaa laleeyahay hub iyo saanad military ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Ruushka kuna soo qulqulaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Jariidadan la yidhaahdo isla Financial Times ayaa warbixin ay maanta qortay waxa ay leedahay waxaa jirto heshiis dhinaca hubka ah oo qarsoodi ahaa, kaasi oo ay wada galeen nimanka la yidhahdo reer Ruush iyo nimanka la yidhahdo reer Iiraan. Waxyaabaha ay wada galeen waxaa ka mid ah in hub noociisa uu yahay nooc la yidhaahdo Verba oo gantaalada garbaha laga gana ah in la siini doono dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha hadda laga dalbaday waxaa ka mid ah in la siin doono 2000 ilaa 2500, laakiin markii la gaaro 2007-da. Haddaba maadaama hadda dagaalku inuu dib u bilowda laga cabsi qabayo, waxaa la leeyahay waxaa loo soo horumariyey gantaaladaasi oo si qarsoodi ah lagu soo geliyay waddankaasi Iiraan tiro gaaraysa ilaa 500 ilaa 1000, waxaana loogu talagalay in lagula dagaalami karo diyaaradaha drones-ka, diyaaradaha caristriga Maraykanka uu leeyahay sida F-35, F-22, F-18, haddii jawi hoose ay imaadaan ama ay isku dayaan inay meel hoose imaadaan, iyo sidoo kaleento haddii ay dhacdo in diyaarado helicopter ah ay soo dul istaagaan xarumaha qaar ee Maraykanka ee Iiraan uu ku leeyahay ee Iiraaniyiinta ay leeyihiin, kuwaasoo isku dayaya inay soo daadiyaan ciidamo Maraykana oo dhul ah, si lamida sidii dhacday markii duulaankii Maduro lagu qaaday, markaasoo ciidamada Delta Force la yiraahdo ay kusoo daateen madaxtooyadii waddankaasi Venezuela, kabacdina ayagoo helicoptera wata ay kala baxeen madaxweyne Maduro oo ay geysteen dhinaca Caribbeanka, halkaasoo markabka la yiraahdo Gerald Ford uu yaalay. Hadda Gerald Ford markabka la yiraahdo isla gobolka Bariga Dhexe ayuu soo galay. Xalay waxa uu soo gaaray ayaa la leeyahay jasiirad ku taala dhinacaasi waddankaasi Greega. Maantana waxaa la rajeynaya inuu soo gaaro dekad ku taala dhinacaasi Israa'iil oo Xayfa la yiraahdo, waana halka ugu dambeyn uu saldhigan doono oo uu ka dagaalami doono. Marka sababta xilligaani kusoo beegaysa in gantaalkani la yiraahdo Verba la siiyo ciidamada Iiraan waxaa waaye ayaa laleeyahay ayagoo aada uga cabsi qaba suuragalnimada in ciidamo Delta Force ay kusoo daadan karaan laba meelood. Meesha koobaad waxaa waaye ayaa laleeyahay aagga lagu bacrimiyey macdanta uraniumka ee 500 ilaa 600 gaaraysa ee 60%-ka la bacrimiyey ee aagga Natanz ama Fordo ama Isfahaan, si halkaasi ay ugu soo daataan, kabacdina ay kala baxaan macdantaas uraniumka ee la bacrimiyey, sheekadan ay iska soo gebagabeeyaan. Waxaa kaloo suuragalaa laleeyahay inay kusoo daataan goob laga yaabo inay warbixinteeda helaan si mukhaabaraad ah, oo taasi ay keeni karto inuu ku sugan yahay hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Ayatollah Cali Khamenei, kabacdina ay la baxaan sidii ay ula baxeen madaxweyne Maduro. Marka gantaaladan la yidhaahdo Verba waxaa loogu talagalay ayaa laleeyahay in la siiyo ciidamada Iiraaniyiinta, oo qof qof ayaa loo isticmaali karaa oo garbaha ayaa laga tuuri karaa. Markii ay ciidamadaasi soo daataan iyo helikobtaradoodaba in gantaaladaasi la isticmaali karo, helikobtaradana laga dhigi karo cardaadiqaha. Waxaa laleeyahay gantaaladani si sugan ayay bartilmaameedka loogu talagalay u isticmaali karaan, 99%-na waxay la dagaalami karaan tashwiishka elektroniga ee Maraykanku uu rabay in uu hawada ku furo markay ciidamadiisa soo daataan, si gantaalada Iiraaniyiinta ay haystaan aysan si dhab ah oo bartilmaameeda u beegsanin diyaaradahooda ama sidoo kale helikobtaradooda. Marka waxaa laleeyahay Verba wuxuu awood u leeyahay tashwiish walba oo la furo in uu iska xakamayn karo oo uu iska ilaalin karo, kabacdina meeshii la rabay uu beegsan karo. Waana gantaalka markii madaxweyne Trump loo sheegay in arrintaasi ay dhici karto oo gantaaladaasi in ay Iiraaniyiinta haystaan hab mukhaabaraada lagu helay, mar kale uu xisaabaadkiisa dib ugu laabtay, kabacdina miiska uu garaacay oo uu yiri: "Sidee wax u socdaan? Waay Raashiyaanka ay nooga daba shaqaynayaan? Maxay u rabaan in aan ku fashilano waddankaasi Iiraan?" Sidoo kaleenta isla gantaalo noocaas oo kaleenta ayaa Chineska ka iman kara ayaa laleeyahay, iyada oo Financial Times iyo mukhaabaraadka waddankaasi Maraykankaba labadaba madaxweyne Trump ay la wadaageen, ay ku yiraahdeen.
China waxay rabtaa inaad ku sixato ama aad ku margato dagaal aad la gasho waddankaasi Iiraan, si aad uga mashquusho xilliga la rajeynayo ee nimanka la yihahdo Chineska inay duulaan ku qaadaan jasiiraddan la yihahdo Taiwan oo 2027-da. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Chinesku waxa ay rabaan in ay dagaalka geliyaan waddankaasi Maraykanka, uuna ka dhex dagaalamo Iiraan ilaa 2027-da. Dagaal muddo 2 sano, 3 sano, 4 sano socon karaa, lamida waddankaasi Ukraine midka ka socda, oo markii hore intaba ay Raashiyaanka aaminsanaayeen in si tartiiba loo soo gebagabayn karo, haddana sanadkiisii afaraad laga sii baxayo. Ood ogtihiin bishan Febraayo oo kalento, oo weliba maanta 24-ka ah, inay ahayd 2022-dii xilligan oo kaleento in duulaan la qaaday, 4 sanana gadaal la iska mariyey. Gantaaladani waxaa la leeyahay 2500 oo xabo ayaa laga siinaya. Waxaa intaasi dheer in gantaalo kalento oo loo yaqaano 9M336 ayagana la siini doono, oo ay yihiin gantaalo ayagana aada casri u ah. Gantaaladani wax yar haddaan idinkaga sheego, waxaa la leeyahay waxaa loo isticmaali karaa diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha casriga, laakiin jawi hoose ku socda. Waxayna gaari karaan ayaa la leeyahay 6 kilomitir oo dhinaca hawada ah. Sidoo kalentana waxa ay gaari karaan ilaa 150 kilomitir oo dhinaca verticalka ah. Waxay noqon karaan marka gantaalo aada casri u ah. Ada aragtidaada maxay kula tahay? Pentagonka runta miyay u sheegeen Madaxweyne Trump? Dagaalkana inuu dheeraan doono miyay u sheegeen? Dhiig badanna lagu ku daadan doono? Sidaa daraaddeed ma waxay ku yidhaahdeen fariin nuxurkeeda uu ahaa: wixii boola xoftaa waa samayn kartaa, laakiin sheekada real ayaan u bedelaya ama run ayaan u bedelaa haddaad tiraahdo, naftigaaga wax badan ayaad ku waayi doontaa? Maxayse tahay sababta aysan ciidamada Maraykanku wax ka badan 5 maalmood aysan uga dagaalami karin gudaha waddankaasi Iiraan? Sidoo kalentana gantaaladani oo Russia ay keentay maxay halisa oo ay ku keeni karaan ciidamada waddankaasi Maraykanka haddii ay isku dayaan inay dhulka usoo degaan? Gudahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqaynteydii maanta. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.